لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. باب علامات حب الله تعالى العبد والحث على التخلق بها والسعي في تحصيلها. باب علامات حب الله تعالى، calaamadaha lagu garto xubillaahi, Ilaah jacaylkiisa, tacaala sareeyey, alcabda addoonkiisa u jeclaado ayuu baab u yahay. Calaamaadka lagu garto Rabbi addoonkiisa markuu jeclaado ayuu baabka ka hadlaya. Walxathi, arrinka isagana in laysku dhiirogeliyo ama laysku booriyo, cala atakhalluqi, inuu ka dabeecad yeesho qofka, bihaa bitilka alcalaamaat, calaamadaha lasoo sheegay Rabbi addoonkiisa uu ku jeclaanayo qofka inuu dabeecad ka yeesho, wasacyi loo socdo, fii taxsiilihaa, helideedii sida lagu gaari lahaa ama lagu heli lahaa, ka ayuu baabka ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaad tiraahdaa, ayuha arasuulu alkariim, in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaah jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaah wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum, Rabbi wuu idin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiina Rabbi wuu dhaafaya. Aayadda iyada dabcan sababu nuzuul bay lahayd, oo qoladii Yahuudda markay yidhaahdeen naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu, innagoo wiilasha Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaanu nahay, weliba kuwa loo jecel yahay bay yidhaahdeen. Iyagii baa is ammaanaya ama qolaba qoladii kale ammaanaysaa. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shayin, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Ama aayad kale ay ku yidhahdeen baa jirta: innaga inaan naar galno lagama yaabo, haddii aanu galno dabcan 40kii maalmood aan dibiga caabudnay unbaa laga yaabaa in naloo qabsado. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Marka qolada iyada markay sidaa ay yidhaahdeen ayaa Nabiga lagu yidhi: waxaa ku tidhaahdaa, haddaad Ilaah jeceshihiin, waxaad sheegaysiin dhab idinka tahay, aniga isoo raaca, aniga isoo raaca, marka Ilaah wuu idin jeclaanayaa. Ama qof walba uu leeyahay maalan Ilaah wuu jecel yahay, haddii aan laga helin dariiqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax lagu jeeda markaa ma lahan inuu Ilaah jecel yahay ama inuu asaga jecel yahay. Marka qul, waxaad tidhaahdaa suubanow, in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaah jecel, fattabicuuna, aniga isoo raaca, sidaa ku dhe baa layidhi. Yuxbibkum Allahu, Ilaah baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, Rabbi wuu idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinii, wallahu, Ilaah subxaanahu wa tacaala, gafuurun, alla dhaafid badan weeyaan, addoommadiisa dunuubta u dhaafo, raxiimun bilcibaadi, addoommadiisa u naxariista. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabigaba rumeeyayow, man yartadda, ninkii ridooba ama laabta, minkum, idinka idinka mida, can diinihi, ka laabta, bacda aliimaani waalislaam weeyaan, ruuxa inta iimaan laga helay, islaamnimo laga helay, ka gadal diinta ka baxa, fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Fasawfa, dib dambe ayuu, ya'ti Allaahu, Ilaah la imaan doonaa, biqowmin, dad, yuxibuhum, Ilaah uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyagana Ilaah ay jecel yihiin. Adillatin cala almu'miniina, waa kuwo mu'miniinta u jilacsan, mu'miniinta aad bay ugu jilacsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriina, gaaladana way ku adag yihiin. Jilacsanaanta lagama wado In ay kuwo taag daran oo daciifa ay mu'miniinta ku yihiin, sidaa ma ah. Macnaa waxa weeyaan, mu'miniinta min jaanib almu'miniin markii laga fiiriyo, aad bay waxa weeyaan xagga dabeecadda iyo dhaqanka ugu jilacsan yihiin. Ama dhanka gaalada markii laga fiiriyo, xagga dagaalkii waxaa markii ay tahayna, aad bay ugu adag yihiin gaalada. Marka yujaahiduuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, alla jidkiisii, walaa yakhaafuuna, cabsan maayaan, lawmata laa'imin, mid la eedeeyey eedeyntiisii ama mid la dagaalay dagaalkiisa toona ka baqi maayaan. Daalika kaasi fadlullaahi, ilaa deeqdiisa weeyaan, yu'tiihi, Rabbi wuu siiyaa, man yashaau, ruuxa uu doono ayuu siiyaa. Wallaahu, ilaah subxaanahu wa tacaala, waasicun, alla deeqdiisu mid u waasic yahay weeye, caliimun, addoommadiisana u aqoon badan midka munaasibka ku ah in la siiyo fadliga iyo deeqda iyo midka aan la siinaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala inta buu og yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala sareeyey, qaala, wuxuu yidhi, xadiisulqudsi weeyaan, xadiisulqudsi weeyaan xadiiska. Qaala, wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: man caada, ninkii la colaytama, waliyan, weli, lii, aniga ii sugnaaday, ninkii la colaytama, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, inaan la dagaalamayo. Ilaah wuxuu leeyahay: weli aniga ii sugnaaday ninkii la colaytama ama wax ka sheega. Dadku siday u badan yihiin qaarkood, dad baa iska arkaysa iska juhalo ah, culammadii afka la galaaya, culammadii wax ka sheegaya, Sheekh hebel sidaan waaye ama kan saan waaye, martaba uusan gaarin inuu ka hadlo ama bannaanka isagoo taagan ku ijaafeeyo. Maalan laga yaabaa qof isaga ay saaxiibeen ay sheekaysanayeen, sida loo sheekaysanayay sheekada waxay ka aaday dhanka diinta ah. Markaasaa mid wuxuu xusayaa Sheekh hebel, wuxuu leeyahay: muxuu yaqaankaa? Wuxuu yaqaan ma laha. Qofaa sheegta maa weysaadi markaa hebel leedahay. Laga yaaba inaysan is aqoonin, laga yaabaa xitaa inaysan is arkin, laakiin dhigta unbuu ka maqlay. Markuu qofka sida uu leeyahay muxuu yaqaanaa qofka, isaga ulajeedkiisa durid buu ka wadaa. Alaana waa la helaya, weyna jooga. Maalin baa waxaa dhacday laba sidaasoo kale iyagoo sheekaysanaya ayaa agtooda soo maray. Labadaba waan garanaya. Midaa waxaan ku yidhi: niyow, adiga Sheekh hebel aqoon maa u leedahay? Maxaa ka rabtaa? Culamana ma tihid, taalibulcilmina ma tihid, in adduunyadiisu xamaashaa tahay. Culammadan ahludiinka ka leexa, iska dhaaf, suntooda khatar weynaysan ku saameynayna. Maska adduunka kan jooga ugu daran way ka darantahay suntoodii, iska ilaali culammada. Afkayga wallah kama aysan dhammaanin. Tugtug meeluu ka yimid ma aqaan. Baabuurkii ay ku tiirsanaayeen buu galay, iyaga way kala boodeen labadooda. Baabuurkiisii ku tiirsanaa baabuurkiibuu tugtug sii jijibiyey, isaga xagguu ku dhacay. Waxaa idhi tan tusaale horu dhaca weeya, Ilaah aduu ku tusinaya, ka leexa culammadiisa. Markii buu aamusay. Marka al'aan waa la helayaa qof iska joogo oo markii la dhaho xagga darsi ka socdaa, Sheekh hebel ama muxaadaro u jeedinaya, wuxuu leeyahay howlla-aan baa ku haysa adiga. Maba aaminsanaba inuu sheekh yahay ama inuu diinka Ilaahay mid dadka bare uu yahay faafina. Bis xasadan min cindi anfusihim buu iska xasdayaa, bis intaas kaliya wey. Marka lama ogolo, ha layska jiro. Ilaah wuu ka digayaa, wuxuu leeyahay: man caada, ninkii la colaytama, dee adoo la colaytama wey, col ka goosanaya, la dagaalamayo. Man caada, ninkii la colaytama, waliyan, weli, lii, aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, inaan la dagaalamayo. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado, ilaya, xaggayga, cabdi, addoonkayga iguma soo dhowaado, bishayin, shay iguma soo dhowaado, shaygaasoo axabba, la jecel yahay, ilaya, xaggaygii, mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay ama aan ku waajibiyey. Rabbi wuxuu leeyahay addoonka Addoonka wuxuu ugu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan waxaan ku waajibiyey, waxaan ku waajib yeelay, ta ayaa ugu jeclahay buu Rabbi. Wamaa yazaalu cabdii, wamaa yazaalu kama zuulo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu ugu soo dhowaado ilaya xaggayga binnawaafili sunooyinka, waxyaabihii faradka ama lagu waajib yeelay addoonka markii uu guto ka gadaal waxaa ku xiga oo addoonka rabbigiisa ugu soo dhowaana waxa weeyaan sunooyinka weeyaan. Waxa ugu soo dhowaanayo waa sunooyinka. Wamaa yazaalu kama zuulo cabdi addoonkayga yataqarabu inuu ugu soo dhowaado ilaya xaggayga binnawaafili salaadaha sunooyinka. Qofka markii waajibaadkii uu guto, waxyaabaha oo haddana ku xiga qofka marka oo Ilaah subxaana wa tacaala ugu soo dhowaado waxaa ka mid a sunooyinkiisa ayaa ka mid a. Laakiin adigun waajibaadkii gudanin, wixii lagu waajibiyey aadan meelmarinin, haddaad tidhahdo sunnooyin baan la imaanaya, Ilaah baan ugu dhowaanaya, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Tusaale, adan meel dheer tegin, zakaa kugu waajibtaa maalkaaga inaad ka bixisid. Waxaad tiri anigu baa sadaqaysanaya, sadaqo baa iska baxsanaya, maalin kasta waxbaa iska bixinaysa. Sanadka xawlka markii la gaaro zakadana adi sadaqo baa iska bixinaysa, zaka ma bixinaysa. Maalka inta xisaabisid zaka ka bixin maysid. In wax la sadaqaystana diinta way kuu banaysay, oo waxaa leedahay ani sadaqaan baxsanaya. Sadaqada markaadi aad baxsanayso maxay kugu dhacaysaa? Waajibkii baaba lagu leeyahay, waajibkiyaa lagaa raba inaad bixiso. Bacdamaa waajibka aad bixiso unbaad sadaqada haddana baxsanaysa. Marka adigoo salaad farada aadan tukanayn haddaad tiraahdo sunno kaliya unbaan tukanaya, ama bil Ramadaana la joogaa, Ramadaan maba soomaysid adiga, Ramadaan markay dhammaato ba waxaa leedahay aniga soon sunno maba iga tegaya, waan soomaya, taa iyada laga aqbali maayo. Oo ma aha mid haddana Ilaah loogu dhowaanayo jacaylkiisii ma aha. Waxa weeyaan awalan waajibka lagugu leeyahay inaad gudatid, markaa ka gadaal wax alla wixii sunnaa inaad samayso. Sidaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wamaa yazaalu kama zuulo cabdi addoonkayga yataqarabu inuu ugu soo dhowaado ilaya xaggayga binnawaafili sunooyinka xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu haddii aan jeclaado, kuntu waxaan u noqonayaa samcahu maqalkiisa alladii maqalkaasoo yasmacu bihi oo wax ku maqlo, wa basaruhu araggiisa ayaa noqonayaa alladii araggaasoo yubsiru bihi oo wax ku arko, wa yadahu gacantiisa ayaa noqonaya allatii gacantaasoo yabtishu biha oo wax ku qabto, wa rijlahu lugtiisa ayaa noqonaya allatii lugtaasoo yamshii oo ku socdo biha lugta iyada ah. Walain sa'alanii hadduu i weydiiyo actaytuhu waan siinaya wax alla wuxuu i weydiisto. Walain istacaadanii hadduu i magangalana la uciidannahu waan magangelin. Sida ayuu Rabbi leeyahy. Xadiiska markaa fiiriso mutashaabih weeyaan, macnihiisu waa macno mutashaabiha. Haddii sidiisa aan u dayno waa waxaan suuragal noqon karin oo marna aan ma arkaysa caqligal ahnu macquul noqon karin. Ilaa siduu u noqon karaa qof maqalkiisi ama lugtiisii ama araggiisii waa wax xoogaa maskaxda ka weyn, wax maskaxda ka weyn weeyaan, wax maskaxda ka weyn aan caqliga geli karin inuu qof macnaa uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, qof maqalkiisii ama araggiisii ama gacantiisa ama lugtiisa u noqdo. Waxaa la mida xadiiska Rabbi subxaanahu wa tacaala kale uu ku leeyahay: addoonkayga waan xanuunsaday, ima aadan soo booqanin. Xadiis dhahay ayaa jira oo Rabbi uu leeyahay: addoonkaygiiyow waan jiraday, ima aadan soo booqanin. Addoonku wuxuu leeyahy: Ilaahu sidan kuu soo booqdaa, adigu Rabbulcaalamiin baaba tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: addoonkayga hebel ahaa ayaa xanuunsanaa, ma aadan booqanin. Haddii aad booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd. Marka ma waxaan dhihi karnaa Ilaah wuu xanuunsanaya ama Ilaah jiraha ku dhacda maan dhihi karnaa? Waa maya. Noocay doontabaa noqotee, jiradu nusqaan weeyaan. Nusqaantuna waxay gashaa Insaankuun bay gashaa, bini aadamkii wixii la mid ah, ama Ilaahay wax nusqaana kuma dhaco. Marka xadiiska culammada waxay ku tageen ama ay ku ta'wiileen, ay ku fasireen, waxay leeyihiin maqalka waxa weeyaan la leeyahay, macnaa Ilaah markuu leeyahay xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado, fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlaya, maqalkiisa ayaan xifdinayaa weya, maqalkiisa ayaan ilaalinayaa oo waxaan ka xifdinayaa dhigihiisa waxun inay maqlaan, taa ayaan ka ilaalinayaa. Araggiisa ayaan ka ilaalinayaa wax xun indhihiisa inay qabtaan, ay arkaan, Ilaha ka xifdinaya, maba arkaayaba. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantiisii uu wax ku qabanayay ayaan xifdinayaa buu Rabbi leeyahay, inuusan ku qabanin waxaan Ilaah raalli ka ahayn. Sidoo kale warijlahu alatii yamshi biha, lugtiisa isaga uu ku soconayay ayaa Rabbi wuxuu leeyahay lugtiisa ayaan xifdinayaa oo u socon mayso meelaan Ilaah raalli ka ahayn weeye. Lagama yaabo lugtiisa inuu dhigo meel aan Ilaahay raalli ka ahayn. Xadiisku sidaa ayaa tafsiirkiisa ayuu ku baxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah baa hadlaya, wuxuu yidhi: walain sa'alanii, wain sa'alaniina wuu qoray meesha, walain sa'alanii, haddii uu baryo u weydiiyo addoonkayga, actaytuhu, waan siinaya wax alla wuxuu weydiistay. Walain istacaadanii, hadduu i magangalana, balaayo iyo shar iyo dhibaato iga magangalana, la uciidannahu, waan magangelinayaa buu Rabbi yidhi. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Macnaa aadaantuhu, aclamtuhu, waan ogeysiiyey, biannii aniga muxaaribun lahu, mid la dagaalamaya inaan ahay. Ilaa inta soo dego addoonka la dagaalami maayo, ama addoonka laftirkiisii Ilaah miyuu dagaal ku aadaa? Lama dagaalami karo. Waxa weeyaan dagaalka Ilaah addoonkiisa marka ciqaab wuxuu ku soo dejinayaa oosan ka baxsan karin. Walidaalika culammada waxay yidhahdaan qaarkoodii, qofka noocaas oo kale culammada markuu afka ku taagtaago ama dadka saalixiinta ama owliyada Ilaahay faraha la galo, waxaa laga yaabaa aakhirkiisii inuu dhinto iimaan la'aan, inuu dhinto adduunka uu ka intiqaalo isagoon iimaan lahayn. Taa ayaa loo baqa, loo cabsadaa. Fa qowluhu istacaadanii uu yidhi, ruwiya, waa la wariyey, bilbaa'i, istacaada bi in loo aqriyo, wa ruwiya binnuunina waa la wariyey, sida hadda u qoran tahay, istacaadanii loo aqriyo labadaba. Wa canhu, isla Abi Hureyre ayaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga: idaa axaba Allahu, Ilaahay hadduu jeclaado, tacaala sareeye, alcabda, addoonkiisa uu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil ayuu u yeerayaa Rabbi. Naadaa Jibriila, Jibriil ayuu u dhawaaqaya, u yeerayaa: ina Allaha, Ilaahay tacaala sareeyey, yuxibu fulaanan, hebel buu jeclaaday, sidaa ayuu dhahayaa. Fa axbibhu, jeclaaw, Jibriil ayaa lagu leeyahay, jeclaaw adigana. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil wuu jeclaanayaa. Fa yunaadii Jibriil, wuu dhawaaqayaa, fii ahli asamaa'i, kuwa samada ku sugan ayuu u yeerayaa Jibriil isagana. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaah subxaanahu wa tacaala, yuxibu fulaanan, hebel buu jeclaaday, fa axibuuhu, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i, ahlu samo dhan baa jeclaanaya ninka, wixii samada markaas saaran dhan ninkii bay jeclaanayaan. Uma ka gadal yuudacu, waa la soo dejinayaa, lahu isaga dhe. Uma ka gadal yuudacu, waa loo soo dejinayaa, lahu isaga, alqubuulu, aqbalkii baa loo soo dejinaya, maxabadii ayaa waxaa loo soo dejinayaa, fi lardi, dadka dhulka ku sugan. Maxabadan waxaa ka horeysa maxabada Ilaahi subxaanah wa tacaala. Ilaa addoonkiisa markuu jeclaado, Jibriil ayuu u yeerayaa, wuxuu ku leeyahay: hebel ayaan jeclaaday, adna waxaan kaa rabaa inaad jeclaato. Jibriil markuu jeclaaday isagana wuu dhaqaajinaya, wuxuu tagaya intuu madaxda u ahaa samada ku sugnayd, malaa'ig ahayd, ayuu wuxuu ku leeyahay: hebel fulaan buu jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala hebel ayuu jeclaaday addoonkiisii ah, anigana Jibriil waan jeclaaday, idinkuna jeclaada. Malaa'igta ahlu samaa markay jeclaadaan, maxabadii addoonka la jeclaadayaa lasoo qaadaya, dadka dhulka joogaa loo keenaya, iyagii baa haddana la jeclaysiinayaa qofka. Waa markuu ruuxa Ilaah jeclaado. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahi tacaala sareeyey, idaa axabba, haddii uu jeclaado, cabdan, addoon uu jeclaado, dacaa Jibriila, ayuu u yeerayaa, Jibriil ayuu u wacayaa. Faqaala, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: innii aniga uxibu fulaanan, hebel ayaan jeclaaday. Ilaah baa wuxuu Jibriil ku dhahayaa: hebel baa aniga aan jeclaaday, fa axbibhu, adiguna jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriilna wuu jeclaanayaa. Uma ka gadal yunaadaa oo yunaadii fi samaa'i, dadka samada ku sugan ayuu Jibriil u yeerayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Jibriil: ina Allaha, Ilaah subxaanahu wa tacaala, yuxibu fulaanan, hebel buu jeclaadayo, fa axibuuhu, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i, ahlu samo dhan ninkii bay jeclaanayaan. Uma ka gadaal yuudacu lahu, waa loo soo dejin, alqubuulu, aqbalkii baa loo soo dejin, maxabadiisii ayaa waxaa loo soo dejinayaa fi lardi, dadka dhulka ku noolaa marka ku sugan ayaa loo soo dejin, iyaguna inay jeclaadaan. Waidaa abqada cabdan, waidaa abqada cabdan, ilaah hadduu addoon u caroodana, dacaa Jibriila, ayuu u yeerayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: innii aniga ubqidu fulaanan, hebel ayaan u carooday, fa abqidhu, adna u carow Jibriil. Fayubqidhu Jibriil baa u caroonaya, fayubqidhu Jibriilu, Jibriil baa u caroonaya. Uma ka gadaal yunaadii Jibriil, wuu dhawaaqayaa, fii ahli samaa ayuu u dhawaaqayaa, wuxuu ku leeyahay: ina Allaha, ilaah subxaanahu wa tacaala, yubqidu fulaanan, hebel buu u carooday, fa abqiduuhu, idinkuna u carooda. Fayubqidhu, iyaguna way u caroonayaan dheh. Fayubqidhu ahlu samaa, ahlu samihi ayaa u caroonaya, malaa'igta samada ku sugneed ninkii bay u caroonayaan. Uma ka gadaal tuudacu lahu, waa loo soo dejin qofkii, albaqdaa'u, caro ayaa loo soo dejin, fi lardi, dhulka gudihiisi. Kan hore wuxuu ahaa uma yuudac, waa loo soo dejinaya, lahu isaga alqabuulu, aqbalkii ama maxabadii ayaa waxaa loo soo dejinayaa, fi lardi, dadka dhulka ku sugnaa. Kan wasaba ka duwan tahay isagana waxa weeyaan uma tuudacu, waa loo soo dejin, lahu isaga albaqdaa'u, caro ayaa loo soo dejin, fi lardi, dadka dhulka ku suganna waxaa la leeyahay: ilaa hebel buu nacay, Jibriilna wuu nacay, malaa'igta ahlu samadana way nacday, idinkuna naca. Sida ayaa la dhahaya. Marka haddaad ogaato ruuxu dadka ay karaahaysteen ama ay nacayn oo qof walba u dhaha ninkaas naga dhaaf, kheyrlaabo waaye, saan waaye, waxaad ogaataa min cindi illahi baa laga nacay ninka isaga ah, xag alle baa laga nacay. Laakiin waxaa la diiday adiga ruux mu'min ah, qof ma arkaysaa mustaqiim oo toosano, inaad tiraahdo hebel baa iska nacay, waa nacay, qalbigaygaa nacay, taa lama ogolaya. Dad waa jiraa moogta qof aan waxba adan ka hadlaynin kana adduunka uga nacay, mana yaqaan, kor unba iska arkaa. Way dhacdaa adoo waddada iska socdo, qofaad arkaysaa maba ku salaamaya, maalin kastana waad is aragtaa. Xitaa waxaa laga yaaba dadka kale inuu salaamo markaa meel fadhido, adiga laakiin iska ka agmara, jinkiisiyaaba ku nacayba. Wuxuu leeyahay hebel jinkeygiyaa nacay. Waxaas lama ogola. Haddii jinkaaga oo nacayna waxaa waajib ah inaad sheegto, qur-aan lagu saaro marka, ileen jin faasid baa ku galay sooma dadka kugu diraya. Laakiin ruuxa la nacayo waa ruuxa Ilaah dartiisa loo nacayo. Maalan waa mid salaada Ilaahba aan tukanaynin, khayr laabo, baraka beela, ummadda nafta u keenay, aan war maqlaynin, dadka dhibaya la og yahay. Marka Ilaah dartiisa in loo naco way banaantaha qofkaas oo kale. Wa can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama bacatha rajulan, nin buu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa sariyatin, ilaala ayuu madax uga dhigay, koox ciidan ayuu madax uga dhigay ama hoggaan buu uga dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa marka ninka amiirka laga dhigay kooxda hogaaminayay yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa ayuu qur-aanka u aqrin jiray, fii salaatihim, salaadooda markuu dujinayo. Imaam buu u ahaa, imaam buu u ahaa markuu salaada dujinayo. Faatixada markuu dhammeeyo, suuradda marka la rabo in la aqriyo faatixada ku xigta ayuu aqrin jiray. Fayakhtimu, wuxuu ku khatimi jiray markuu suuraddana dhammeeyo, biqul huwa allaahu axad ayuu ku khatimi jiray. Macnaha wuxuu samaynayay faatixada markuu aqriyo uu dhammeeyo, suurad munaasib uu soo qaadanaya, suuraddii buu aqrin, wuu dhammaynayaa, meeshuu ka rukuuci lahaa haddana wuxuu ku khatimayaa suurat likhlaas, qul huwa allahu axad.
Arrintii markii sidii uu yeelay, mar walbana uu samaynayay. Falamaa rajacuu, markay noqdeen, ay soo laabteen, dakaruu dalika lirasuuli illaahi, rasuulka Alle ayay arrinku u sheegeen sala Allahu calayh wasalama. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: saluuhu, su'aalu weydiiya, liayi shayin yasnacu dalika, muxuu ula jeeday oo muxuu ka wadaa markuu sidaa u samaynaya wey? Yacni muxuu ula jeedaa? Liayi shayin yasnacu dalika, muxuu ula jeedaa arrinkaa isaga ah? Hala weydiiye isaga. Fasa'aluuhu, iyagu dacwo ahaan bay nabigu ugu keeneen. Ninkan markuu salaadana dujinayo, faatixada markuu dhammeeyo, suuradda ku xigta uu dhammeeyo, suuratu wuxuu soo qaadanaya Ikhlaas. Dabcan waxay isdheen amuu khalad ku dhacay ninkan, ilan haddii faatixada ay dhammaatay, suuradda loogu talagalay waa la aqriyay, haddana suurad gadaal jirta inuu soo qaado uu kusoo dara mar walba, muxuu ula jeedaa, muxuu ka wadaa isaga? Marka ma ayan weydiinin, nabiga ayay arrinka u sheegeen si loo qabta ninka saxaabiga oo la waraysto, maxaa sidaa u yeeshay in la yidhaahdo. Marka nabiga ayagu ku celiyay, wuxuu yidhi: bal weydiiye isaga, waraysta, liayi shayin yasnacu dalika, muxuu sidaa u yeelay, u sameeyey? Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: liannaha sifatu araxmaani ayaa ku sugan, Ilaah tilmaamihiisa ayaa ku sugan suuradda, Ilaah sifaadkiisa ayaa ku sugan. Fa ana anigana uxibu, waan jeclahay, an aqra'a, inaan aqriyo, biha, suuradda iyada ah, maadaama Ilaahay sifaadkiisa ay ku sugan yihin, Ilaah inuu waaxid yahay, inuu samad yahay, sifaad fara badan baa ku sugan, axad oo la mida inuusan jirin, wax u eg inuusan jirin, maadaama suuradda ay tilmaamayso, wuxuu yidhi: fa ana anigana uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a biha, inaan aqriyo suuradda iyada ah. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu, u sheega, ogeysiya. Markay soo wareysteen bay nabiga haddana u sheegeen, ay ku yidhahdeen: ninka sidaan islaam buu yidhi. Faqaala rasuulullahi, wuxuu yidhi nabiga, faqaala rasuulu llahi sal l sl, nabigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha, Ilaahay tacaala sareeyey, yuxibuhu, inuu jecel yahay, ogeysiya, iga gaarsiiya buuri. Muttafaqun calayh. Macnaha suuraddii jawaabteeda ayuu bixiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: suuradda markaan gedgediye aan fiiriyey, sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala unbay ka hadlaysaa, anna Rabbi baan jeclahay. Marka sidaa darteeda suuraddii aad baan u jeclahay inaan mar walba aan akhristo. Sidaa darteedii isagana waxaa lagu abaalmariyey inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Nabigu wuxuu yidhi intaa ha la gaarsiiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.